Salaan kadib, farxad bay noo tahay inaynu maanta laba wasiir, wasiirkeennii hore, wasiir ku-xigeenkeennii hore oo wasaaradda gaadiidka madaxweynuhu u wareejiyey, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Faysal Maxamuud Siciid, inaynu xilkii ay halkan kula kala wareegayaan, wasiirku u kala wareejinayo, innaguna aynu ka soo qayb galnay, islamarkaana baarigayno una ducaynayno wasiirkeennii hore, Wasiir Muuse, oo muddo wasaaradda soo hogaaminaya. Isaga iyo wasiirku wada shaqayn fiican iyo horumarka wasaaradda ay ku tallaabsatana runtii qayb weyn ka ahaa, oo aynu sii baarigayno una sii ducaynayno in Ilaahay xilkaa cusub ee madaxweynuhu u igmaday in Ilaahay ku asturo una fududeeyo haddii alla idhaahdo. Waxaa sidoo kale aynu soo dhaweynaynaa oo munaasabadda isagana xilka la wareegaya wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Faysal Maxamuud Siciid, oo isagana aynu si kaliya laaba ugu soo dhaweynayno wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, iyadoo mas-uuliyaddu hadba qof howlaha qaranka hadba qof uu gufaynayo meel bannaan, islamarkaana uu howlihii lasii qabtay hore uu wax kusii darayo. U ducaynana isagana Ilaahay xilka inuu fududeeyo, islamarkaana wasaaradda aynu ku soo dhaweyno, innaga iyo bulshada kale ganacsatada iyo dalxiiskaba ka shaqaynaysana in dee aynu si wada jira ula shaqayn doono oo gacmo furan haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasiirka cusub. Wasiir Muusena waa sii baarigana isagana Ilaahay hawsha ha u fududeeyo. Aad iyo aad u soo dhawaada.